Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow, waa Aamino in muddo ah idinka maqnayd iyo barnaamijkii Kumaa Tahay, Who Are You? Kumaa Tahay, sidaa horeba intii ku xirayd ay ula socotay ay ogaayeen, dadweynaha amaba daawadayaasha dib nooga soo biirana ay tahay inay ogaadaan, waa barnaamij ku salaysan cilmi nafsiga ama psychological based program. Waxaa loogu talagalay inay dadku noloshooda fahmaan, fahmaan dhaqamadooda, isla markaasna ay fahmaan ama kala doortaan waxyaabaha muhiimka u ah oo ay sameynayaan iyo waxyaabaha kale. Waxaa mar kale idin leeyahay aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in aan shaashada telefishinka kusoo noqdo oo aan mar kale maaragtay barnaamij idin soo jeediyo. Muddo idinka maqnaa, muddadaasaa idinka maqnaa, isbedel fara badan ayaa dunida ka dhacay oo uu ka mid yahay xanuunka coronavirus. Coronavirus naftirkiisa problemo ku keenay dhinaca maskaxda iyo xasiloonida dadka. Waxaa batay xanuunadii dhimirka oo awalba meel xasaasiya maraayay. Barnaamijyada dambe ayaan u qaadaa dhigi doonaa xanuunada dhimirka hal hal waxay kala yihiin, sida lagu kala qaado kulli, insha Allah haddii Alla yiraahdo. Laakiin barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay arrin marka la iska dhahaayo iska sahlan, laakiin macno weyn ku fadhida oo aan rabno inaan macnaha weyn ee kelmaddaas ku fadhida isku baraarujino. Waxa waaye kelmadda maya. Waxaan barnaamijkan ku sharxaynaa maxay ka dhigan tahay markaad maya tiraaho, marka aad maya tiraaho. Marka maya af Soomaaliya ku qoran mahaayo, laakiin maadaama luqadda Ingiriisiga ay tahay luqad internationala oo caalamka oo dhan maaragtay ay wada isticmaalaan, waxay noqonaysaa no. Luqado fara badan no ay ku tahay. Ya, okay, maya, okay. Markaad iska dhehaysid waa iska sahlan tahay, kelmad iska sahlan waaye. Maya waxa waaye kasoo horjeedka ama af Carabiga bilcagsiga haa, laakiin labadooda laba saameyn oo kala duwan ay yeeshtaan oyna leeyihiinba sidoodaba. Hadday siday tahay aanan u fahmina, nolosheenu qiimo fara badan ma yeelanayso, dhibaato fara badanna waa gelaynaa. Maxay ka dhigan tahay marka maya? Haddaa bilaabaynaa maya oo ah kasoo horjeedka haa, saa horeba usoo sheegay. Horta waa kelmad kooban oo aan dheerayno, afar xaraf keliya ka kooban, laakiin macno aada u ballaaran oo qaraweyne ku fadhidaa maya. Macnaha ay ku fadhido tartiib tartiibaa u geli doonaa. Hase ahaatee maya ama no waxay ka mid tahay go'aamada ugu muhiimsan oo qofku uu maskaxiyan iyo nafsiyan uu gaadho. Yaanaba dadka keliya dhihina, noolaha oo dhan wixii neefsada ee nool go'aamada ay gaaraan waaye. Xitaa xawayaanka mayana waa dhahaan, haana waa dhahaan. Macnaha waxbay ogol yihiin, waxna ma ogola, manayna ogolayna waa sheegaa oo waa muujiyaan, sida doonana ku muujiyaan. Hase haatee barnaamijkan xawayaan looguma talagelin, waxaa loogu talagalaa dad sida aniga iyo adiga oo kaleeta ah. Waa inaan fahamnaa marka aniga iyo adiga, ama wiil ahaa ama gabadh ahaa, qofkaa doonta ah, maxay nooga dhigan tahay inaan dhahno kelmadda maya? Dhehidda haba noo dambayse, horta sideedaba maxaa macnaheedu yahay? Maxaa mug intee la eg ama qara intee la eg ayay kelmadda maya ku fadhidaa? Kelmadda maya waa macno, waxaa waaye kelmad ah ismoodsiino anaka inaan aada iyo aada u fahamsannahay oo aada iyo aada u garanayno, laakiin markii cilmi baarayaasha iyo culimada ku takhasusa cilmi nafsiga iyo Kuwa xataa dembi baarista ku takhasusay iyo kuwa dembiyada, falalka dembiyada ee dhaca ku takhasusay, sida kufsiga oo hadda aad u fara badan, annaga bulsho ahaan nagu fara badan, adduunyada kale weligeeduba iska badnaa, dagaalka, dilka, dhaca, musuq maasuqa, dadka waxaasoo dhan ku takhasusay markii ay baaritaan ay sameeyeen oo ay daraasadaas ku sameeyeen kelmadda maya, ayagoo u eegaya tan haa, waxaa la ogaaday inta dhibaato ah ee ay kelmadda haa geysato inaanay maya geysan. Mayaa dhibaato yar, macnaha dhibta ay keenayso. Haa ayaa adduunka dhibaato fara badan u keenta. Diba waxaa soo dhag sharxi doonaa hal hal, laakiin marka hore kelmad ahaan aan macnayno. Kow, marka ugu horeyso, maya waa awood kuu saamaxaysa fursadaha iyo wadiiqooyinka ku horyaalla inaad kala doorato. Waa awood, maya waa awood ku saamaxaysa fursadaha nolosha iyo wadiiqooyinka nolosha ee adduunka ee ku horyaalla in aad kala doorato oo markaas tii kuugu habboon aad doorato. Waayo kelmadda maya. Kelmadda maya mar labaad waxaa waaye, horta aan taa hore macneeyo, see ku tahay awood ama wadiiqo dhinaca nolosha kuu siinaysa fursad inaad kala doorato? See maya ku tahay? Maya waxay ku tahay waxaa rabta waa rabtaa, waxaadan rabina ma rabtid. Laakiin tan dadka dhibaatada u keenta waxaa waaye haa iyo maya. Haadaa sahlan, haadaa marka hore kuu soo jiidaysa saaxiiba fara badan, haada ayaa soo jiidasho leh, haada ayaa bilic qurxoon. Waxaa marka mar kasta qofka noloshiisa uu ku degdegaa haa, xitaa asoo wixii si qoto dheer oo nafsiyan ay uga fikirin berri waxay u keeni doonto, haa buu ku boodaya. Cunto ma rabtaa? Haa. Hadda inaad soo cunto aa laga yaabaa. Cuntadaas aad aqbashay oo adoo hadda cunno soo cuna haa tiri, jirkaaga caafimaad ku keeni mayso, cudur mooye. Hiina xaydha iyo hilibka iyo culayska iyo miisaanka kugu saa'idayso. Xaggaa iyo xaggaa ma qabanaynaa adoon qorshabiba kuugu jiro? Haa, ina mari, maba ka fikirinba meesha lagu wado, faa'iida may kugu leedahay, khasaara maa kuugu jirto, ya ma ogid. Waxaa ma rabtaa inaad noqoto shaqadaa ma qabanaysaa adoo baahi gooni ku hayn waaya oo shaqo kala haysta? Haabaa qabanaa, xiise le ugu bahaysa. Haa, go'aamada marka la qaadanayo haa iyo maya waxaa fudud haa, laakiin labada haa ah khasaaro badan badanaa. Haa gadaalay ka halowdaa, maya hallow ma keento, dhibaato ma keento maya. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxaa waaye maya waa xuduud samaysasho kuu gaar ah. Maya, kelmadda maya waa xuduud samaysasho kuu gaar ah. Waxaad ma maqli jirteen Etoobiya, xadka u dhexeeya Etoobiya Soomaaliya, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, xadka u dhexeeya maxay ahayd Hindiya iyo Pakistan, maqli jirteen? Waa xadka idiin dhexeeya adiga iyo qofka aad la macaamulayso. Waa xadka u dhexeeya shirkadaada iyo shirkada kale ood la macaamulayso haddaad shirkad leedahay. Waa xadka u dhexeeya adiga ganacsigaaga iyo ganacsadaha kale oo la macaamilayso. Waa xuduud. Saying no is a setting up boundaries. Waxa waaye haa maya inaad dhahdo waxaa waaye waxaad jeexanaysaa xuduud, ma lagu soo dhaafi karo xuduuddaas. Aad iyo aad bayna muhiim u tahay, weliba xilliga adag ee hadda dunidu marayso oo dunida adduunka ku jiro. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah in aad barato sida loo dhaho maya. Badankeenna ma naqaano sida loo dhaho maya, aniga igu dar, ma garanayno xuduuddaas. Marka aad jeexato, maxaa faa'iida ku ah adiga? Faa'iida ay ku leedahay maxaa waaye inaad xuduud jeexato?
Inaa wax kasta xuduud u jeexato faa'iida ay kuu leedahay waxaa waaye waad ku badbaadaysaa, adigana waa lagaaga badbaadaya. Aduu sharta dad kuwa kalead kaga badbaadaysaa, adiguna waa lagaaga badbaadaya. Ta labaad maxay tahay? Ta waxay tahay, waxay meesha ka saaraysaa xuduud inaad leedahay isfaham waaga. Maya, aniga saasaan u qaatee, sidaasaan malaynaye, markii aad haa igu tiri saasaan malaynaya, laakiin maya haddaa dhahdo, waxaa loo baahan yahay faahfaahin. Qofkii waxa kuula yimid ama kambanigii waxa kuula yimid ama laba dowladood xataa hadday ay wada hadlayaan oo dowladdan inta heshiis meeshaas soo saarto ay tiraaho heshiisku waa draft, ila lama saxiixin, waxa waaye si kumeel gaar aha loo qoray, lama saxiixin, waa hordhac, afka qalaad waa draft. Oo akhriyo yiraa maya, aniga heshiiskan ima anfacaayo. Laakiin Soomaaliya dowladdeena oo dowlad kale wax la galayso kale, hadda inta heshiiska iska akhriso, maya, ima anfacayo aniga, waa setting up borders waay. Xuduud ayaa Soomaaliya jeexatay oo ay kaga badbaado heshiiskan la raba in laga saxiixo ama loo hoosgeliyo, heshiiskan la raba in laga saxiixo ama loo hoosgeliyo ayay shartiisa banihiisa kaga badbaaday, ummadeeda iyo wadankeeda kaga badbaadsatay. Waxaan rabaa inaa qaab kasta u fahamtaan. That's why marna dowlad ugu soo qabanaa, marna qof ugu soo qabanaa, marna shakhsi ugu soo qabanaa, marna ganacsato ugu soo qabanaa. Setting up boundaries amaba xuduud samaysashada waxaa kale oo muhiim u tahay waxa weeye hadhow haddii wixii gadaal ka halaabaan ama ay isbedeli kartaa, adiga gebi ahaanba waad diidi kartaa, gebi ahaanba waad diidi kartaa. Qodobka saddexaad oo maya ay ka dhigan tahay waxa waaye, kelmadda maya waxay ku saamaxaysaa inaad waktiga u dheeraysato go'aamaha halis ah gaaristooda ama ku degdegistooda. Marka waxaad helaysaa wakti kugu filan ood go'aanka ka fikirto. Maxaa ku yaal gadaashayda? Yes and no, soo kuma waa haa iyo maya. Farqigaa arki kartaan marka hadda maya idin sharxayo, waxaa arki kartaan waxa u dhexeeya ayada iyo haa. Waktigaa ku dheeraysanay wixii aad fahmi weydo, maba ahaba inaa haa tiraaho, haa inaad qofka kale ku qanciso ama dhinaca kale ood la heshiinayso ama maarata wax isla go'aaminaysaan inaa haa ku qanciso waa totalmente waa wax qalad u ah nolosha bini aadamka. Waxa ina adiga aad rabto oo ay adiga kaa go-an tahay aa la rabaa, markaas keliya haa dhigi kartaa. Marmar waxaa laga yaabaa inay ka hoos yaalaan go'aamo u dhaxeeya nolol iyo geeri, like dadka lagu suro dadka inta maskaxda ka dhinta ama maaragtay iskood u neefsan waayo, geedka neefsashada lagu suro. So hadda coronavirus xilligoo socdo dhawaa badnaa, ama dadka inta maskaxda dhaawaca ka gaaro lagu suro, maaragtay waa kan neefta ka keenaya ka haddana aan noolayn. Madaxweyneyaal badan oo caalamka ku dhacday, madaxweynihii Cuba Fidel Castro, kii Israel, intaas oo muddo ah ayaa waxa saarnaa, ayaa waxaa ku xiraa geedahaas isagoo maskaxda qofka ka dhintay. Maxaa marka keenaya? Markii lagu dhaho ma waxaan ma rab ma la sameynaya, qofkaaga ma laga daminaya makiinadaha? Caafimaad kuma takhasusan, adiga ma garan kartid wax qofkaaga u fiican, laakiin qofkaagana kuu noolaada raba. Maya haddaad tiraaho waa go'aan geeri iyo nolol u dhaxeeya. Waaba haddaadba leedahaba aaba kala waxaad kala doorata leedaha, kala doorashada ay adiga gacantaada ku jirto. Go'aan geeri iyo nolol u dhaxeeya ayaad halkaas aadan kuma aadan degdegin, laakiin haddaad haa tiraa waa ku degdegta. Maxaa kaloo maya ah? Hadda waad aragteen oo malaynaa baryaha waxaa adduunka ka socdaa ninkii madoobaa Maraykanka markii lagu dilay, askarigu ay si xun askarta u disho oo weliba qalad ah, waxaa dunida oo dhan isqabsada banaanbaxyo. Hadda waddanka annaga aan joogno maalin walba banaanbaxaa la sameeyaa. Dowladdu si kasta hadday isku dayda inay xakamayso, way xakameyn kari weyday. Muxuu ka bilowday? No to racism iyo Black Lives Matter. Nolosha oo maxay ahayd tonay oo dadka madoobaa muhim.
Halkaas ka bilowday. Shaashadeen hadda maxaa ka qoran? No to racism. Cunsuriyaddu waxay doonta ha ahaatee waa maya, marnaba lama ogolaanayo, mana aha in la ogolaado adduunka. Haddana saas ay tahay, dunidii oo ku dhehaysa waxaan nahay dimuqraadi, dalalka ugu dimuqraadisan oo dimuqraadiyada dalalka kaleeto maanta oo dhan u yeeriya, oo Maraykanku kow ka yahay iyo Yurubiyaanka, ayaga ayaa haddana maalin walba ku xadgudba dadka dimuqraadiyadooda iyo dadka maxay ahayd toone xuquuqdoodii asaasiga ahayd. Maya. Qodobka afraad waxa waaye waa dastuur aad adiga leedahay oo ku degsan waaye maya. Saas u ogow. Wadamada soo dastuur ma leh? Ya dastuurka dal hebel wuxuu qorayaa waxa iyo waxa ma la yiraahdaa? Maya waa qayb ka mid ah qaybta ugu muhiimsan. Maya iyo haaba waa dastuur, ogaada, waa dastuur sharciyeed oo shakhsiyeed waay. Dastuurka qofka waay, dastuurkaaga adiga ku gaarka ah waay. Marka sababta waxay tahay, haddaa tiraaho haa, waxbaa ogolaanaysaa oo lagu marsiinaa wax kasta. Haa iyo mayana dhihideeda haayaa sahlan. Waxaa la ogaada bini aadamka waxyaabo badan inay haa u dhahaan, inay haa dhahaan iyagoon xitaa fahmin. Waa qodobka haddaan marka aan sharxo qodobka xiga. Marka maya waa dastuur kuu gaar ah, haana waa dastuur, laakiin labadooda waxaa noloshaada u muhiimsan maya. Waa aaday important u tahay maya, waayo waa dastuurkii nafsadaada aad ku maamuleysay. Soo waxba dastuur ma rabaan? Ya waxba dastuur ay rabaan. Soo dad wax dastuur ay rabaan. Waxa waa waxaan ma doonaya, iga jooji. Ninkaa gacanta taagaya hadda halkaa ku wix buu diidan yahay, ninkaas ma doonayo. Soo marka stop, iga jooji, way joogso, hay soo dardarin aniga, hana isoo xadgudbin. Waa kelmad aad iyo aad muhiim nolosheena u ah, laakiin loo baahan yahay inaan fahmno. Maxaa kaloo ay ka mid tahay? Waa wax kasta oo kasoo horjeeda haa, wax alla iyo waxaad yeeli lahayd oo diiday waaye oo aad kasoo horjeesato. Maxaa yeelay waxyaabaha noloshaada ugu muhiimka ah, like dembiyada la galo oo kaleeto. Hadda weliba waxaa aad kelmaddan u hoos imaanaya waxa la yiraaho fasax ka qabadda, fasax qabidda. Guurka wuxuu u baahan yahay fasax. Haddii guurka uu noqdo jujuub, wuxuu gelayaa qaybta dembiyada, waa crime la geystay. Siiba waddankan lacag fara badanaa lagu bixinayo hadda. Xataa dadka annagoo kaleeto, Soomaalida oo kaleeto, afafkooda gaarkaa loogu tarjumayo. Telefishinkan hadda inaad ka aragteen u malaynaa xayeysiimo iyo wax ku saabsan, barnaamijyo ku saabsan shaqaaqooyinka qoysaska ka dhex dhaca, guurka la isku qasbo, waxyaabaha loo soo jeesto, because dadkii ka imaaday dibadda ee waddankan imaaday ayaa waxay ku dhaqmayaan dhaqankooda hore usoo qaateen, guur la isku jajuubayo. Annaga waa qabnay in maaragtay gabadha la dhaho fartaan duco iyo fartaan habaar mid dooro, waa qabnay, xataa wiilasha la dhahaa. Laakiin hadda waxaa moodaa ina soo yara yaraanayso, weli waa jirtaa dhibaatada, waa jirtaa. Marka waa wax kasta oo haa ka horjeeda. Guurka oo kale, maanta iska guursan maysid qof aadan soo heshiinina, soo maaha? Waa in heshiis jiro. Ya waa qofka haa ku dhaho. Haa hadduunan ku dhihin, maba guur meesha maba imaanayaba. Kaba soo tagba guurka, waa guur, waaba wax xalaala oo la jideeyo, la baneeyo oo wanaagsana, oo waa sifo sharci oo aadanuhu ku batee. Ilaa anagu aadana ka hadli mayne, bulshada Soomaaliyeed ka hadlaynaaye. Ka waran kufsiga faraha ka baxay? Horta ilmo iyo xagga iska dhaafba, laakiin xataa gabar weyn oo baaliq oo haa iyo mayaba awooda, kufsigu sidiisa uba maya yahaba ama maaha wax loo kala fasax qaadaa maba ahaba. Dadkaa gaalada ah oo anaga dadka aan islaamka ahayna waxay u kala qaataan fasax, waxay yiraahaan waxaas ma haysata fasax. Qofka marka aad la galmoonaysa fasax ma haysata.
Weliba wadamadan annaga aan ku noolna shuruucda aad ay u adag tahay. Ninka xaaskiisa xataa ma qasbi karo, galmo kuma qasbi karo. Maha inaa anigu aan rabo ama aan ogolahay ama aan raacsanahay, it's not about me, aniga iguma saabsana, laakiin sharciyada waddankaana saas ah. Xaaskiisa ninka ma ku qasbi karo noocaas xaaskiisa ay tahay oo u qabo, ma u galmoon karo, kumana jajuubi karo haddaanay aynan haa dhihin. Hadday tiraa iyadoo ninkeeda ah maya, macnaheedu waa maya. Xaggee ku jirtaa marka gabaraad baylaha ka hesha ama cidla ka hesha ama aad daroogeyso oo aad maaragtay kufsatay aad u galmootay, taas miyay xisaabta ku jirtaa? Waa maya. Mar kasta u fiirso, mar kasta haa iyo maya, waxyaabaha dembiyada ah dunida ka dhaco mar kasta waa waxa waaye maya, mar kasta waxa waaye maya, yah, mar kasta waxa waaye maya. Haa ayada waxa waaye raalli ahaanta, raalli ahaanshaha waaye, waa raalli ahaansho. Maxaa dhacaya marka haada nafteeda maray maya noqonay ee mayada ku qasbanaanaya inay madax la soo gasho? Wixii aad wax aad marka hore u malaynaysa inay ku wanaagsan baad haa tiri, wixii waa lagu marsiiyey. Marka dhex la sii maray aad aragtay wixii inaanay fiicnayn. Markaad aragtay inaanay wanaagsanayn, haadii aad marka hore go'aanka nafsadaada u gaarta kuu saamixi mayso wixii aan wanaagsanayn inaad ka dabaguriyeyso oo aad dabagaryo uga baxdo oo aad gadaal gadaal uga siibato, ma kuu saamaxayso oo aad ka noqoto. Laakiin waxaa kuu saamaxaya waa inaad la timaadaa kelmadda ah maya. Markii hore haa haa waan iri haa, laakiin hadda waa maya. Sababtu waxay tahay isbeddelkan iyo isbeddelkan iyo isbeddelkan iyo isbeddelkan baa ku dhacay arrintaan isku ogeyn ama wixii aanu ku heshin. Maya waa kelmadda ugu badan oo lagu baabi'iyo qandaraasyo jiray. Waa maya waa wax qodobada la cugsiiyo marka la dejinayo shuruucda qandaraasyada waaweyn ee caalamiga ah. Like shirkada waxaa tiri, waxaa kula heshiisay in ay gurato dalkaaga lacag laha waddankaaga oo laga helay macdanta waa badan tahay, uranium, maxay ahayd tone, bir, isha maar, dahab, dheeman ka soo qaad. Waxaad kula heshiisay inay gurato shirkaddan, inay soo baxsato intaasoo tan oo dahab ah. Shirkadda waxaa aragtay dheemanna ku darsahaysa, maxaa samey lahayd? Waa inaa kansashaa contractka, bas waxaan kuma heshiin anaga, saan kuma heshiinin. Ani waxaan kugula heshiiyey intaasoo tanoo dahaba inaad qaadato, xataa hal tanoo dheeri inaad ku darsato, macaadallaahi inaad qaadato dheemane. So maya waa kelimad aad iyo aad awood u leh, annagana ay tahay inaan barano. Waa inaad dhihi kartid anigu waxaas waxaa mayaan ka iri, I say no. Ma ku qornaa meesha? Waxaan iri maya. Maya waxay ka mid tahay hubka lagula dagaalamo marka xuquuqdaada la dudsiyayo ayaa maya ka mid tahay. Waxay doonta xuquuqdaas ha ahaata kaa maqan, xuquuqda shaqada, xuquuqda nolosha, xuquuqda maxay ahayd tone cuntada, xuquuqda hoyga, xuquuqda maxay ahayd tone inaad nabadgelyo ku noolaato, waxay doontaa ahaato. Hubka waa lagula dagaalamayo markaa aragto in qalad lagaaga jiro xaggaaga oo la rabo in wax lagu marsiiyo aad rabto, in wax lagu marsiiyo aad rabto, ya in wax lagu marsiiyo aad rabto, wax aa kula dagaalamayso waay maya. Ma fahamta? Idinka inaad ujeedana laga yaabaa, laakiin dhinacan compuutera i yaala wax igu qoran yihiin ya. Okay, marka maxaa waa marka hore maxaan u dhahnay? Intay haa wax ku ciyaarto maya kuma ciyaarto. Taas aan sii yara fasiro. Haa saa hore u sheega waa kelmad sahlan oo iska soo jari karto. Waxaa ma ogoshahay? Haa. Waxaa ma rabtaa? Haa. Hadda badanaa dhibaatooyinka ka dhex dhaca qoysaska oo kaleeto, ragga iyo dumarka isguursanaa, reeraha, waxay u badan tahay marka hore waa lays rabaa, waa lays jecel yahay. Qofba qof kale wuxuu tusaa barkiisa wanaagsan, qof qof kale wuxuu tusaa dabeecadiisa dhinaca qurxoon, because qof oo dabeecadiisu kulligooda qurxoon tahay ma jiro. Qof kasta Waa la kala heerheersan yahay oo la kala fara badan yahay, waxay kala heersan yahay maahane. Qof walba wuxuu leeyahay dhinac liito iyo dhinac sare oo ku fiican yahay leeyahay. Badanaa wax marka hore dhan waa haa, ma isguursanaa haa, xaggaa ma tagnaa haa, waxaa ma samaynaa haa, gurigaa ma ka guurnaa haa, kaa ma degnaa haa, alaabtaa ma iibsanaa haa, kan ma samaynaa haa. Marka lays rabo in la is arko waa markay maya bilaabato oo la isbaranaayo. Marka runta laysku baranaayo nin odaga iyo xaaskiisa waa kelmadda maya markay baalto. Maaha in maya markasta loo baahan yahay qasab ay tahay, laakiin qofka bini aadamka eh, shaqsi ha ahaado ama waxa ahaado, waxaa muhiim u ah, ama koox ha ahaato isku dan ah oo shirkad wax ka dhexeeyaan ha ahaadaan, dad meel wada degan ha ahaadaan, waa inay bartaan oo kulligeen waxa nagu waajib inaan barano sida loo dhaho maya. Sababta waxay tahay waxa aan soo sheegay iyo wax ka badan oo dhanba muhiimay u tahay, muhiim ayay u tahay maya. Maxaa kaloo muhiim u ah? Waxaa kaloo muhiim u ah inaad kala garato waxa danta ku ah iyo waxa danta ku ah. Intaad haa ku jirto dantaada ma garanaysid, marnaba dantaada ma aqoonaysid haa intaa ku jirto. Tusaale yaraa idin soo qabanaa waddanka aniga ku noolahay hadda. Aniga maanta markaan aan shaqaynayo la dhanaan ka shaqeeya, la dhan banaankeeda deganahay, waa soo safraa. Waddankan waxaa laysku haysta waxyaabo badan, ilaa hadda waa laysku haystaa. Goorta la furaayo maqaayadaha, meesha sinamooyinka, meelaha qamriga laga cabo, because ganacsiga waaye mogta, ganacsiga yaa waddanka dhaqaalihiisa iyo wixiisa wax badan dhibaato badan oo ku keena ganacsiga xiraa. Dowladda waddankan majarahay adkaysatay, waa laga soo saari waaye haa. Haddii mucaarad kasta ku kaceen, haddii wax kasta ku suubiyeen, waa laga soo saari waaye. Annaga teena saasaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa wixii ay muhiim u ahayn in ay barato dowladda yada sida loo yiraa maya. Okay, kelimadda maya waxyaabaha kale muhiimka u tahay waxa waaye amarada yaryar iyo afgarashada bulshada dhexdeeda ah. Hadda maxaa xagga ku dhigan? No entry, lama geli karo. Wadadii la rabo inaan saas loo gelin ma la geli karo. Meeshii la rabo ina oo dukaan camal, albaabkan albaaba badan oo leeyahay, kan ma ka geli kartid. No entry haddii lagugu dhigo ma geli kartid waay, inta ma laga galaayo waay macnaheeda. Maxay ahayd toone, joogso iyadana waa nool le waaye. Adigu in sign postisaa lagu dhahaa af Ingiriisiga, waxyaabaha la qoray oo meel lagu dhajiyey muhiimay u tahay isfahamkooda. No, no waa laga hormariyaa. No entry, ma geli kartid. Say no. Waxaas dheh maya. Meel walba no for racism, cunsuriyadda diid, maya dheh cunsuriyadda. Maxay ahayd tooney, waxaasi waxaasaa lagu dhaha yes or no, kee dhehaysaa, haa mase maya? Waa aadaa loo isticmaalaa. Like waxaa lagu dhahaa no smoking, laguma cabi kara halkan sigaar, sakareed meeshaa ma lagu cabaayo halkan, looma ogolo cuntada iyo cabista. Dukaamanka qaar waxaa ku dhigan lama ogola cuntada iyo cabista. Marka tan ugu muhiimsan marka oo aan rabo, because hadday taagantahay waa xaalad hadda taagan, tan ugu muhiimsan oo aan marka rabo intaan barnaamijka soo gabagabayn inaan mar kale ku noqnoqdo oo de inta doono haddii lagu noqdana istaasho, waxa waaye arrinta kufsiga oo nagu fara badan. Arrinta kufsiga gebigeenna bulsho ah waa inaan dhahno no, maya, waa inaan kasoo wada horjeesano waaye. Culumo iyo caamo, waa ina aqoon-yahan iyo dhalinyaro, haween iyo waayeel, kulli waa inaan no dhahno, no. Hadda gabadhaas xagga taa maxay leedahay? Say no. Ya inaan maya dhahna waa maya, inaan dhahno kasoo horjeesano waa. Rag iyo dumar, inaan raggaa wax kufsado keliya dhahna ma aha, waa inaan gebigayga isku kaashano oo kasoo horjeesano. Marka waxaan u malaynaa inaan aada u fahamnay siday muhiim noo tahay maya. Maya waa sida horeba ku bilaaba, kelma iska caadi oo iska sahlan oo maalin walbana soo marto, laakiin inaad si qoto dheer u fahamno ayaa nolosheena ayaa ugu jirtaa, dani ugu jirtaa, oo aan fahmno iyada haa iyo no maxaa u dhexeeya. Weligan xusuusnaada inta haa dunida ay ka hadlayso, Ama xataa adiga shaqsiyan dhibaato kuu keenaysa, inta aad go'aan haa tiri, inta dhib kuu keenay kuuma keeno go'aan aad maya tiri. Maya hadaa tiri, waaba la kala baxba bisha, waaba la kala baxba, waa dhamaataba. Maya wixii waaba maya, waa di ilamaa xaaladaha iyo conditionska wax laga soo bedelo, wixii waaba maya halkaas ku istaagan. Marka barnaamijkeeni oo ahayd markaa tiraa maya, barnaamijka kumaa tahay ee ku dhisnaa amaba ku base garaysnaa cilmi nafsiga, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan. Toddobaadka dambe iyo mar kale iyo barnaamijyo kale intaan ku kulmi doono, waa idin nabadgeleynaa. Laaka ka hor waxaan rabaa inaa idin sheego, fikradihiina waa muhiim. Inkastoo barnaamijkan barnaamij psychological psychology ama maaragtay cilmi nafsi ku salaysan uu yahay, haddana still weli walaxaa ka dhihi kartiin. Marka waxay igu soo dari kartiin emailkayga Aamina Muuse Wehliye oo isku dhegan @gmail.com, ama emailkayga shaqadan Aamina oo ada hal shaqal gaab tahay .weheliye@kalsantv.com. Aniga iyo farsamo yaqaan Maxamed Cabdijibi waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta.